Shirweynaha loo shaqeeyayaasha oo lagu lafagurayay siyaasadda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee dhinaca loo shaqeeyayaasha iyo shaqaalaha ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaana munaasabadda shirweynahan ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, ganacsato, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo haldoor kale. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan muhiimka ah ee loo shaqeeyayaasha, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qiimaha shirkan ugu fadhiyo loo shaqeeyayaasha iyo shaqa abuurka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ee 2da sano, sanadkii u dambeeyey, wasaaradda waxaa ka socday dib u habeyn iyo rifoormo fara badan oo ku aadan arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Arrimahaasoo ay qasab noqotay rifoormadii socday darteed in loo shaqeeyayaashii dalkana markaa fursad la siiyo si wixii aragti, aaraa iyo isbedelada aanu samaynay ka imanaya si halkan aan uga jawaabno, uga wada hadalno, ula wadaagno aragtiyaha, iyagana u dhegaysanno oo uga jawaabno su'aalaha ay qabaan.
Xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah iyo sharikadaha gaarka loo leeyahay ee dalka ayaa iyaguna ka warramay kaalinta ay kaga jiraan shaqa abuurka dhalinyarada dalka. Madaxda Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna sidoo kale ku dheeraaday waxtarka ay leedahay in la fahmo xuquuqda shaqaalaha iyo ta loo shaqeeyahaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo amniga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa iyaguna hadalla ka jeediyey madashaasi. Wasiirada maalgashiga, maaliyadda iyo shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda kulankani leeyahay, waxaana ay soo jeediyeen in lagu dhaqmo siyaasadda loo shaqeeyayaasha oo ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku hormuud ka tahay.
Xuquuqaha waxa kow ka ah oo ugu mudan waxa afka qalaad lagu yidhahdo dee compensationka. Waxa la yidhahdaa compensationka. Intan dambena waan maqalay muran badan oo ka dhasha iyo dacwado badan oo wasaaradda dee shaqogelinta soo gaadha. Compensationku waa qofka waxa uu muddadii uu ku shaqaynayay waxa uu xaq u yeeshay ee dhaqaale ah inaad siiso. Marka waa waxya xuquuqaha ugu horreeya ama ugu mudan ee uu qofku leeyahay inta uu qofka loo shaqeeyahana uu ku leeyahay.
Horta markaynu ka hadlayno shaqo, waxaynu ka hadlaynaa dad baynu ka hadlaynaa, people. Dadku amba waa shaqeeye amba waa mashaqeeye. Meel kastoo laga shaqeeyo, amba dowlad ha ahaato, amba ganacsi ha ahaato, amba hay'ad ha ahaato, wuxuunbaa isugu yimaada saddex: mid waa dadka, midna waa maalka, midna waa maamulka. Dad iyo dunya la maamulaa goob kastoo shaqo. Saddexduba waa saddex arrimood muhiima, laakiin arrinka ugu muhiimsani amba xubinta ugu muhiimsani waa ta dadka.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu iyadaa u xilsaaran arrintaa inay kontaroosho shaqada muwaadinku qaban karo in aanu qaban qof ajnabi. Laakiin waxaan doonayaa inaan isdul taago duruufaha keenay in ajnabigu ay shaqeeyaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: nin maqan tabistii waa nin jooga dhaliishii. Adigoo fadhiya haddii hebel maqan la tabo, aday dhaliil kugu tahay. Horta marka koowaad, in shaqaalihii u hooseeyey ilaa hoteeladii ilaa kuuligii ay noqdaan shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya ajnabi waa dhaliil aynu inagu leenahay. Waa iyo waxaa dhaliishaale ninkii la rabay inuu shaqadaa qabto ee muwaadinka ahaa.